Soomaaliya waa digniin, Soomaaliya waa digniin. Fiidiyogan igu share garee cid kastoo aad taqaanid. Hadday degan yihiin webiyada ereyadooda, waxaa laga yaabaa dowladda xataa way ka digtay. Wiilashaana soo duuba fiidiyogan inuu had yahay, inuu mar hore ma ogi, laakiin fiidiyogan haddaa aragtay meel fog iyo gaarsiiya. Waxaa laga digayaa roobab. So waxaa laga digayaa roobab mahiigaan. Already waa bilaadeen magaalooyinka ama gobolada qaar, already fatahaday ka wadaan. Hadday soo gaaraan meelaha la dhahay Shabeelooyinka iyo maxaa Jubbooyinka, hadday soo gaaraan, waa ogtiin labada webi Jubbo iyo Shabeelo, hadday roobab aad u badan ee bilaadaan, waxay bilaabaan fatahaday bilaabaan, sidii Beledweyne iyo hadda kor ka dhaceen iyo eridan Shabeelooyinka webiga oo maro. Haddaba fiidiyogan dowladda way ka digtay, adinkan igu share garee, dadka Soomaaliya ha looga digo. Haddaba waxaa kaa codsanayaa magaalo aad magaalada ku nooshahay haddoo roob ka socday iyo fatahaada ka jiraan, noloshoo share garee si dadka aan ugu digno. Waa mahadsantahay. Haddaa aragti commentiga soo gal, waxaa joogaa magaaladaasa joogaa, roobab xoog badan ka socdaan, fatahaadaha ka socdaan, comment igu soo qor. Intaasoo kumnaan Soomaaliya commentigeeda soo gasho, milyan Soomaaliya daawato fiidiyogan, usoo share garay. Ani waa la soo qaadana, waa u share garayna. Waana mahadsan tahay, hasla wada shaqeyno. Haddaba fiidiyogan waxaa soo gudbiyey weli jooga magaalada Qardho, Puntland ayay joogaan. Puntland waa insi doonaa, waxaa ka socda roobab aad aad u xoog badan ayaa ka socdaan. Roobabkaasoo geystay fatahaad aad u badan ay wadaan. Haddaba way kasoo gudbayaan dhanka Etoobiya kasoo socdaan roobka aad ku awood badan. Etoobiya iyo Kenya waa idin tusinaa map hadda live hadda aan duubay aa idin tusinaa roobabka u garaacayaan Etoobiya iyo maxaa Kenya. Dhulalkaasna Kenya waa ogtihiin amaana laga hadlaya fatahaad aad u badan webiga oo waxaa leeyahay oo dowladda ay xirtay intaas sano kor inuu soo jabsadaa laga yaaba, digniina laga waday, waa la socday amahaas dhan. Waxaan tusinaa mapka hadda idin tusinaya waxyar kadib mapka si toos idin tusinaa, waana la socdaa mapka. Dhanka baddana waa idin tusinaya, dhanka Etoobiya waa labada meel ee Soomaaliya roobab kaaga imaadaan oo mihigaanka waa labadaas dhinac, ama badda kaaga soo galaa ama dhanka Etoobiya kaa soo galaa, labadaas mid kaa soo gali karaa. Haddaba meeshan waa Qardho, wiilaa joogaana soo dubeen. Haddaba fiidiyogan wuxuu ku yahay ammaano u gudbay Soomaalida ku nool webiyada. Meesha looga cabsi badiyaan Soomaalida waa labada webi, Jubba iyo Shabeelo weeyaan. Waana ognaa masiibooyin badan oo hadda kala geystay. Haddana dadka degan ha kasii gaashaantaamaan, u share garee dadka degan webiyada sidii oo labada Jubbi iyo Shabeelle dadka degan gobolada ee maraan kuleb Soomaalida waa wada taqaani, u share gareeya, ha ka gaashaamo. Sanadkan dowladda xitaa way kadigaysa, waxay dhahday roobabkii aad u xoog badnaa ayaa soo socdaan, sidii sanadkii 2004-ta, 2024-ta hadaa joogtay waa ogaadeen roobab aad ilaa Muqdisho xataa wax isku bedeshay, meelaha qaarkood bada isku bedeshay. So fideogan u share garee dadka yaqaanaan. Haddana waxaa idin tusinaa mapko live aa idin tusinaa, ila soo daawo. Haddaba waa kanaa mapko live ee ma aragtiin. Waxaas arkaysiin kalarada way kala baxaan, saddex kalar u baxaan: midka koowaad oo jaalaha caadiga cadaanka isku jiro, midka buluuga ah iyo mid kusii xigo dhexdhexaadka ah. Kan ugu hooseeya blue waaye, kan kusii xigo waxaa waaye adiga dhag orange orange waaye, kan dhexda ku jiro waa casaan, jaalaha ugu daran. Markaa meelaha calaamadaha jaalaha ku arkaysiin waa meelaha dabeelaha iyo roobabka xoog badan ka socdaan. Buluugana wada arkaysiin waa dhexdhexaad. Soomaaliya hadda waa aragtiin dhankaas oo hadda oo tusina Qardho iyo maxaa lahay Somaliland iyo maxaa lahay Puntland, dhulkaas waa hadda dhinacan waa Ethiopia iyo Kenya. Waa aragtiin dabeelo oo roobab aad u xoog badan ka socdaan. Soomaaliya dhankaana laga cabsi qabaa webiyada maraan hoostaan oo Jubbooyinka iyo Shabeelle ay maraan weeyaan. Muqdisho weli ma usoo dhabo. Dhankaas korna waa aragteen, dhanka baddana waa kana. Badda waxaa joogto meeshaanay fadhisaa haddaa intusina waa tana. Intaan waa badda, waa aragtiin, intaan waa aad ugu fog tahay Soomaaliya, laakiin iyada lafteeda ishaa lagu haya. Hadday soo baxdo sidii hadda kore dabeelihii inta maraayana camal, hadday meelahan soo gaaraan dhanka Muqdisho, baddo ka imaanaya. Muqdishona waa ogtihiin 2024-ta dhanka badda nooga imaada. Soo ishaan ku haana doolyara, laakiin meesha aad looga cabsi qabo waa dhanka Ethiopia. Waa Ethiopia aad ugu socdaa inuu Shabeelle soo gaaro. Soo video meel fog gaarsiin, waana mahadsantihiin.